Ninkani waa tuugsaday maalqabeen ku noqday gacan hoorsiga, dawarsiga ama tuugsiga ayaa uu ka helay dhowr milyan oo dollar oo uu ka dhistay guryo qaali ah si uu lacag u helo. Milicda qoraxda, qabowga iyo dhibca roobka ayaa ku dul dhammaaday 25kii sanno ee lasoo dhaafay. Daawadayaal, warbixintan ayaynu ku dul istaagi doonaa dadka ka taajiray ee bilyaneerka ka noqday tuugsiga ama dawarsiga. Tuugsiga ama dawarsiga waxa uu dalka Hindiya ka yahay shaqo caadiya, waxaana dawarsada oo tuugsada dad haysta lacag badan oo hantiiley ah, lacagtaasoo ay ka tabcadeen xirfadda dawarsiga ama gacan hoorsiga. Inkastoo dadka u dhashay dalka Hindiya ay u badan yihiin dad faqiir ah, haddana kama dhigna inay dadka ka baahi badan yihiin, balse korarka dadka bilyanka kor u dhaafay ayaa ka dhigtay in dadka dawarsada ay malaayiin kor u dhaafaan. Jidadka magaalooyinka Bombay, Delhi, Bangalore, Hyderabad, Kalkata waxaa buuxdhaafiyey dawarsadayaal qaarkood ay dawarsanayeen 30 sanno oo doonaya inay qaataan qadaadiicda ku jirta jeebka maalqabeennada iyo masaakiinta isugu jira ee toobiyaha qaadaya. Waalidiinta oo dhammi waxa ay jecel yihiin inay qabtaan shaqo lagu ixtiraamo carruurtooda. Ma jiro qof ku riyoonayo riyooyinka xunxun oo ah inuu laamida maalin uu gacanta taago. Waxaa jira shakhsiyaad tuugsada oo ladnaan qaba, kuwaasi oo doonaya inay gaadhaan darajooyinka sarsare ee mustaqbalka, kuwaasi oo doonaya inay ku gaadhaan tuugsiga ama gacan hoorsiga ay hoos dhiganayaan dadka, halka laamida ay ku sugan yihiin xeeldheerayaal naxariis badan oo doonaya inay caawiyaan kuwa waayuhu ciilay ee garab istaagga u baahan. Bharat Jain waa 49 jir ku caanbahay xirfadda tuugsiga. Siduu u taagnaa boosteejooyinka dadkana gacanta ugu dhiganayay ayuu caan ka noqday magaalada Bombay ee gobolka Barel ee dalka Hindiya. Ninkan sawiro iyo muuqaalo badan lagama hayo, balse xogtiisa ayaa ah mid sugan oo ay daawacday warbaahinta ka soo baxday dalka Hindiya iyo sidoo kale wargeysyaduba, waxaana uu diiday in laga duubo dukumentar muuqaala. Bharat Jain isagoo 16 jira ayuu bilaabay dawarsiga dadweynaha, markaasuu saboolnimo awgii uga soo fogaaday waalidkii. Waxa uuna jidadka magaalada Bombay ku baryaa ugu yaraan 6 saacadood ilaa 10 saacadood maalin kasta. Qiyaastii waxa uu maalinkii tuugsadaa Bharat Jain $250 oo doolarka Maraykanka ah, taasoo isku geyn noqonaysa bishii 7500 oo dollar, waxayna ka badan tahay celcelis ahaan lacagta mushaharka ee uu qaato taliyaha guud ee ciidanka booliska ee dalka Hindiya. Arrinka kale ee cajiibka ayaa ah in Bharat Jain uu yahay mulkiile faraxsan oo leh laba dabaq oo ku yaala magaalada Bombay, labadaasi dabaq oo ku fadhiya midkiiba 1.5 milyan oo dollar. Waxa uu leeyahay dukaan ku yaala faras magaalaha Bombay oo uu ka kiraystay ganacsade soo saara cabitaanada. Iskugeyn hantidiisa maguurtada ah ayaa lagu qiyaasaa 3 milyan oo dollar, taasoo ka dhigan tahay inuu yahay tuugsadaha ugu taajirsan dalka Hindiya. Sida laga soo xigtay labadii sanno ee lasoo dhaafay sahamin uu sameeyey dhakhtar lagu magacaabo Rajahaan, inkastoo waayo adag iyo waqti cidhiidhiya uu ku wajahay waddooyinka magaalada Mumbai ee dalka Hindiya, haddana waa maalqabeen maamulanaya hantidiisa. Waxa uu mid ka mida guryihiisa qaaliga uu kula nool yahay Bharat Jain aabbihii iyo hooyadii iyo walaalkii oo markii hore ay waayuhu kala geeyeen, kuwaasoo ay weheliso xaaskiisa iyo laba wiil oo uu dhalay oo kala dhigtay fasalka 10aad iyo 12aad ee dugsiga sare. Simon Rate waa mid ka mida magacyada ugu waaweyn ee lacagta tirada badan leh ka tabcaday tuugsiga. 59 milyan oo dollar ayaa uu ka sameeyey xirfadiisa dawarsiga. Dowladda Ingiriiska ayaa gebi ahaanba ka mamnuucday gacan hoorsiga markii ay maxkamadi ku riday. Iisha waa haweenay 80 sannadood tuugsanaysay oo ku noolay dalka Sacuudi ka hor intaysan geeriyoon iyada oo 100 sano jir ah, waxayna ka tagtay hanti ku fadhida 1 milyan oo dollar, siday xaqiijisay dowladda Sacuudi Carabiya. Waa Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, Badda Cas 24 TV, Hargeysa.